Subax wanaagsan. Saakana halkan isku kii yeedhay. Waxaa inta dhowba socota suuqa arrin caadi ahaan lahayd, laakiinse caadigeedii ka baxday. Waddankeennu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysa soo sharaxdo, dabcan waan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waaye. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan campaignkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la imaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kale oo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhaahaa ma sharaxaye mise isma sharaxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarkuu taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkaygii diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadhay heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow ku soo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, layga soo dabagel, haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato. Arrintan in la fool xumeeyo maaha oo isaguna constituency baan ka soo wada jeednaa Awdal, kaayagii meesha yimaadiba Awdal uma ka soo jeedaa, inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu Somaliland ku dhan represent gareeyo, waayo waxa weeyaan belediyaasha iyaa represent gareeye ma ogtahay gobol madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay. Dadka qaar baa akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan. Dee cidda moogtahay kaayagii soo baxa reerkii une ee ka dhigaysa moogtahay inay dhibaato keenayso, anu ma fahmayo.
Anna gobolkaan ahay, madaxweyne ku-xigeenku gobolku moogtahay ka soo jeedaa, kii kale imanaya gobolku ka soo jeedaa, kii helna gobolka unbuu moogtahay inuu cadaalad ku dhaqaayo noqotay waddanka. Laakiinse ma aha in laga dhigo amnigaa xumaanaya. Dee amniga cidda xumaynaysa maxay xagay tahay? Sawkii waddanka intaan joogna, Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenka, with all respect, shirkii Burco isagoo Cabdiraxmaan Aw Cali guddoomiye xigeen ka yahay yuu damac yeeshay, kulama yaabayo. Cabdiraxmaan oo moogtahay weliba sumcaddiisu aada u sarrayso iyaa moogtahay for reasons markaa jiray yuu meeshii yimid. Dee lama odhan Cabdiraxmaan oo adu kusii fadhi hoggaanka, Cabdiraxmaan adigo hoggaan kusii fadhiyo, Cabdiraxmaan Sayid lama odhan adigu dee moogtahay madaxweyne ku-xigeen baan ku sharaxi doonaa. Waa package, waa same thing, wax isku mida weeyaan. Sidii buu ku qaaday, rabshadina ma dhicin, mashaakilna ma dhicin, buuqna ma dhicin. Buuqa imika laga sheekeyn ma fahmayaan. Ma ciidan gobolka hayn baa meesha moogtahay imika weeraraysa. Marka waxaan ku talin lahaa, anna xuquuq baanu leehay, isagana dee inkasta oo moogtahay luqsi ay ku jirto dadka mujtamaca waddanka jooga baa uu leeyahay war hadda muxuu doonayaa intaan soo joogeen, haddana xaq buu leeyahay inuu la tartamo, I don't mind. Laakiin in laga dhigo waddankaa xumaanaya, gobolkaa xumaanaya, war gobolka xumaan maayo, waxba kama dhacayo. Waxa u haystaan in reer hebel iyo reer hebel waa reer hebel. Iminka waxaa loo qaadayaa saddex dhadhaar iyo waxbaa la sheegaa, inkastoo ka badanna waa dhadhaarkiisa majority-gii la socdaa, iska dhaafo. Maxaa xumaanaya? Marka waxaan kula talin lahaa in moogtahay aanan cuqdad laga dhigin